Hoggaanka iyaga dhaqanku uu gaaray oo uu ka qaatay mowqifkii Boosaasood ayaanu taageeraynaa dhammaanta iyo guud ahaan rag iyo dumarba. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad baanuna ugu taageersannahay, wuuna nagu matelayay, waanuna ku qanacsannahay go'aankii uu ka qaatay. Waxaan intaa ku darayaa, Boosaaso waxa lagu wada joogay nabad, waxayna wax ku ahayd nabad. Waxaynu ugu wada dhaqanayn oo ugu wada noolayn oo ugu horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo magaalada ganacsiga ay u ahayd nabad bay ahayd. Nabaddii xoogaa way dhicisowday runtii, dhib badan baa dhacday, xoogaa lama odhan karo, dhib badan baa dhacday, laakiin haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Waxaan u soo jeedinaynaa ciddii Boosaaso ku dagaalantay inaan dib dambe xabadi uga dhicin, inaan dib dambe xabadi uga dhicin ayaanu u soo jeedinayna. Waxa weeye haddeerta waxa weye ciidamadii magaalada ay weli joogaan, waxaa laga yaabaa inaanay kala fogeyn. Mar kasta oo hal xabo dhacdo, shacabku waxay ka baqaan wixii dhacay inay dib u soo noqdaanin. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan xabad dambe Boosaaso ka dhicin. Boosaaso nabad bay ku wanaagsan tahay, in nabadeeda loo daayo. Markii nabad la helo baa horumar la helaa. Inta yadan iyo inta maqan iyo ummadda Boosaaso ku nool dhammaanteed waxaa la rabaa horumarka Boosaasaa la rabaa, waxqabadkeedaa la rabaa, horu socodkeedaa la rabaa, nabadeedaa la rabaa. Nabad bayna wax ku tahay. Ugaasku go'aankuu qaatana mar labaad baan ku celinaya, waanu ku raacsannahay. Meel nabadi ka jirto ayaa horumar laga helaa, meel nabadi ka jirto ayaa horumar laga helaa. Markii dhibtii dhacday la xalliyo oo meel la saaro oo ummaddii dhibtu la gaadhay la gacan mariyo oo dadkii diriiray heshiiyaan, markaas ayaan horumarka magaalada iyo wixii ka maqan iyo xaquuqdeeda iyo waxqabadkeedaba ka hadli karaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.